Soo dhaweynayaa in bacda laga joojiyo dalka. Bacda keliya maaha, caagaga xitaa in xal loo keeno waaye. Oo mataqaanaa hadda dalkan dariskaan nahay oo Kenya, bac khafiifta dembigay ka tahay, ciddii lagu arkana ganaaxa laga qaado.
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay in oo la dhaqan geliyo, sababtoo ah wax oo waqti badan aa sugayno waaye. Adduunyada bac iska dhaafee, cara xitaa laguma arki laamiyadeeda. Hadda ka degmada ahaan, degmada Hodan ahaan, qof degan luuqyada xitaa waxaan loo saaray interlocks. Marka inaan mar walba kasii shaqeyna nadaafadda wax muhiim waaye. Bacda keliya ma ahan in ay magaalada wasaqeynayso oo climate change iyo waxaas ay saameynayso, laakiin xoolihii aa cunaayo oo ku jiranayo, dadka veterinariska dhibay ka maraayaan. Marka waxaa jeclaan lahaa oo soo jeedin lahaa in ummadda ay qaataan amarkaas dowladda ka soo baxay, sababtoo ah caafimaadkeena iyo climate changegeena iyo environmentigeena ku nabadgalaya.
Wallahi waa soo dhaweynayaa baca khafiifta ama waxaa loo yaqaano plastic sheetka in dalkan laga joojiyo. Faa'iido weyn aa ku jirto, sababtoo ah dhibaatada bacda dalka ay ku hayso ama caagaga ay ku hayaan waa mid ka weyn waxtarka laga helayo. Marka abaaraha ay dhacaan oo kale, xoolo badanaa u dhinto bac khafiifta ama bacda oo kaleeto ay cunaan. Deegaanka faa'iido uma lahan. Bacda ama caag oo kaleeto meeshii markii la tuuro ay dhulka ka fuulaan, kumanaan san ay ku jirayaan. Marka dhirtii iyo deegaankiina faa'iido uma lahan, dadkiina faa'iido uma lahan. Caafimaad ahaan, aniga dhakhtar caafimaad ma ahi, laakiin bac khafiifta cuntada kulul oo lagu shubo marka la cuno xitaa dhibaataa laga sheegaa. Baca waxaa jira la helo oo la yidhaahdo mataqaanaa recycle, mataqaanaa baca macnaha markii la tuuro ku milmaya ciidda oo dowladda Kenya, dalka Kenya kale laga isticmaalo. Ha bacahaas haddii dalkan inay bacahaas isticmaalaan laftooda aysan isku dhejinin, faa'iidada ku jirtaa ka badan dhibaatada mataqaanaa ku jirta bacaha in la keeno. Dowladdana waxaan ayadana ku dhiirigelinayaa in warshadahaas bacaha soo saaro dalka laga hirgeliyo.
Wallaahi fikraddaas aad baan ugu soo dhoweynayaa, sababtoo tahay bilicdii waddanka ayay ama waa magaaladii ay qurxinaysaa. Bacda waxyaalaha waxay ugu badan tahay qashinka badiyo. In la joojiyona dowladda waa ugu mahad celinaynaa.
Magacayga waa Shaafici Mukhtaar. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa maanta inay dhaqan gashay backafiifta, maadaama ay dhibaato badan ku haysay magaalada bilicdeeda. Sidoo kale xoolaha xitaa waxay ku ahayd khatar. Marka wax kasta dhibaatay ku ahayn, aadaan u soo dhaweynaynaa maanta inay arrinkaas u dhaqan galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.